Xildhibaan Maxamed Cismaan oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa ka hadlay halka uu marayo xeerka furitaanka ururada iyo asxaabta siyaasadda, xeerkaasi oo horyaala golaha wakiilada. Islamarkaana waxa uu tilmaamay golihii hore ee wakiilada iyo golaha haatan iyo nidaamkii uu soo maray. Waxa uu sheegay in madaxweynuhu hore ugu soo gudbiyey shirguddoonka golaha wakiilada, isagoo tilmaamay guud ahaan waxyaabaha kala duwan ee looga baahan yahay. Waxa kale oo uu sheegay in xeerkaasi haatan yahay mid dhaqangalay. Gudoomiyaha golaha wakiilada ayuu sheegay inay u gudbiyeen, islamarkaana haatan loo diray la talin sharci. Waxaana xildhibaanku uu soo jeediyey talooyin iyo qodobo kala duwan. Waxaanu tilmaamay in loo baahan yahay in xeerkaasi uu saxeexo guddoomiyaha golaha wakiiladu, islamarkaasina faafin rasmiya lagu sameeyo, dhaqangalla uu sidaasi ku yahay. Waxaana xildhibaanka hadaladiisii ka mid ahaa.
Xeerka ururada iyo asxaabta, xeer number 14, xeerkaas runtii waxaan jecelahay inaan xoogaha hordhac ah, faahfaahin ah oo xeerku suu ku bilaabmay iyo hadda halka uu taagan yahay aan bulshada la wadaago. Xeerkaas wuxuu ahaa xeer golihii wakiilada ee hore ay curiyeen oo ay mooshin ku curiyeen, ka doodeen, dabadeetana ansixiyeen. Xeerkaas waxaa u gudbay sidii sharcigu dhigayay golihii guurtida ee Jamhuuriyadda Somaliland. Golaha guurtiduna cod aqlabiyad ah ayay xeerka xeer number 14 ku ansixiyeen. Xeerkaasi waxa uu ku soo noqday golihii wakiilada ee hore, waxaanu guddoomiyihii golihii wakiilada ee hore u gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland 29-kii bishii lixaad 2021-ka ayuu xeerkaa gudbiyey guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada, guddoomiye Baashe. Madaxweynuhu waxa uu golaha wakiilada ee cusub ku soo celiyey 21-kii Ogos 2021, 21-kii bishii sideedaad ayuu madaxweynuhu soo celiyey. Waxaan filayaa ilaa 53 cisho tiro gaadhaysa, maalmo gaadhaya ayuu madaxweynuhu haystay maalintii loo gudbiyey iyo maalintii uu soo celiyey. Jamhuuriyadda Somaliland xeerar bay leedahay, xeerar unkankooga iyo faracoogu iyo asaaskoogu yahay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobo ayaa si faahfaahsan uga hadla mashruuca sharci waddooyinka uu maro. Sidoo kale xeer hoosaadka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland faahfaahin dheeraad ah ayaa uu mashruuc sharci waddooyinka uu maro ka bixiyaa. Sida dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qabo, xeer hoosaadka golaha wakiilada aan anagoo ansixinan isku maamulana ku cad, xeer mashruuc sharci marka uu golayaasha golaha wakiilada ka gudbo, golaha guurta tago, ka soo noqday, madaxweynaha loo gudbiyo, madaxweynahu waxa uu haystaa 21 cisho gudahood in uu xeerkaa, haddii ogol yahay madaxweynuhu xeerkaasuu ku qanco, 100% ku qanacsan yahay madaxweynuhu, in uu madaxweynuhu xeerka 21 cisho gudahood ku saxeexo oo uu ku faafiyo. Sidoo kale uu faafinta sameeyo 21 cisho gudahood. Xeerkaasi dhaqangal buu noqdaa hadduu madaxweynuhu isagoon waxna ka bedelin, waxna ku darin, kaabisna aan ku samayn, inta uu xeerkii saxeexa faafiyo 21 cisho gudahood maalintii golaha mid ka mida golayaashu u gudbiyey. Hadduu madaxweynuhu saxeexa xeerkaas, xeerkaas sidaasuu xeer dhaqangala ku noqdaa. Haddii xeerku madaxweynuhu kaabis iyo wax ka beddel codsado oo uu 21 cisho gudahoodna hadba golihii ay ka timi xeerkaasi kaga yimid, guurtida iyo wakiilada hadba kii uu kaga yimid, uu 21 cisho gudahood madaxweynuhu ku wargeliyo uguna gudbiyo kaabistii iyo wax ka beddelkiina, xeerkaasi sidaasuu golahii ugu soo noqdaa, golayaashii ay khusaysay, oo mar labaad laga doodaa wax ka beddelkii iyo kaabistii madaxweynuhu soo jeediyey. Haddaba su-aasha hadda taagani, waqti xaadirkan taagan ee xeerkaa khusaysaa waxa weeyaan: xeerkii madaxweynihii wakhtigii 21-kii cisho ee sharcigu dhigayay ama inuu ku saxeexo ku faafiyo madaxweynuhu, ama in uu kaabisii wax ka beddel intuu ku sameeyo 21-kaa cisho gudahood golihii uu kaga yimi ku soo celiyo madaxweynuhu, waddada ma marine 53 cisho ayuu xeerku madaxweynaha la yaalay. 53 cisho dabadeed Ayaa madaxweynuhu ku soo celiyey golihii wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Kolka xeerkaasi maxaa ka yaalla, maxaa ka sharciya, maxaa ka waddanka nidaamka iyo shuruucda uga yaalla, maxay xeerka marka waddadaa maro ee madaxweynihii aanu golihii ku wargelin muddadii loo qabtay, muddadii 21-ka ahayd, maxaa ka sharciyay su-aashu taallaa. Qodobo mashruuca sharciya waddadaa mara ka hadlayo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland si faahfaahsan uga hadlay baa jira. Qodobka 77aad firqadiisa lixaad oo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qodobka 78aad firqadiisa saddexaad iyo sidoo kale xeer hoosaadka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland hadda joogaa dejistay firqad qodobkiisa 34aad firqadiisa 18aad. Si cad bay saddexdaa xeer marka laysla akhriyo, labana dastuurka yihiin, midna xeer hoosaadka goluhu leeyahay, marka laysla akhriyo xeer ka gadaal maray 21kii cisho in golihii lala wadaago lagu soo celiyo si cad bay u faahfaahinayaan. Dastuurka iyo xeer hoosaadka golaha wakiiladu waxa uu qabaa xeerka madaxweynuhu kala daaho inuu dib u soo celiyo waa xeerkaas saasuu dhaqangal ku yahay. Xeerkaas saasuu dhaqangal ku yahay buu dastuurku qabaa, xeer hoosaadku qabaa. Sidaa darteed aniga ka xildhibaan Maxamed Cismaan ahaan iyo aqlabiyadda xildhibaanada golaha wakiilada oon markaan isla eegnay dastuurka iyo xeer hoosaadka iyo nidaamka waddanka u yaallaa waxa uu ka qabo xeerkaas xeer number 14, waxay noola ekaatay in xeerkaasi dhaqangel yahay, keliya uun ay waajib tahay sida dastuurka iyo xeer hoosaadku dhigayo in guddoomiyaha golaha wakiiladu uu xeerkaa saxeexo, uu faafin ku sameeyo xeer number 14, xeerkaa ururada iyo asxaabta. Saasuu dastuurku qabaa, saasaan anagu aaminsannahay, saasaan rajaynaynaa in guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif uu yeeli doono.
Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.